Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta joogta shirweynaha xisbiga Waddani ama xisbiga ragga. Xisbiga ragga waxaan u leeyahay raggii waxgaradka ahaa, aqoon-yahankii, waxa weeye ragga, waxa weeye codkarkiisii maanta waxay isugu timi xisbiga Waddani. Waxaa ii sharafa inaan ka soo hor muuqdo shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani. Waxaan salaamayaa si gaar ahaana madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro. Waxaan ahay ninkii la xidhay berigii dhaweyto ee xadhiga xaqdarrada ayuu ku dhacay. Odhan maayo maxaa lay xidhay, waayo waxa laygu xidhay baan ogahay. Aniga daayo inantii waxa weeye iga duubaysay wax wariyaha ahayd, dee maanta waxay ku sugan tahay Muqdisho dee. Waxaan idinkaga tegayaa hadalka ma sarrifi aqaane, waan sugaanayn aqaanaa. Dhowr gabay baan doonayaa halkan inaan ka jeediyo hadday ii suurto gasho, oo weliba uu ku jiro gabaygii laygu xidhay ee aan u tiriyey xusbiga Waddani. Aniga layguma xidhin kii madaxweynaha aan ku dhaliilay, laakiin waxaan hubaa in laygu xidhay oo caddaana kii aan Waddani u tiriyey. Waxaan ka horraysiinayaa kaa, waxbaan ka horraysiinayaa. Waxaan leeyahay xusbigani xariir weeye, dadkiisuna xusbigani xariir weeye, dadkiisuna xigaal weeye, xisbi xeerar wacan weeye, qofna aan xumayn weeye, lagu gelin xidhiidh weeye iyo xaalad kale toonna. Warkaygani xaqiiq weeye, haddii aad xumaan mooday hadhow laysxamxaman maayo, xajiin laysmarmarin maayo. Xusbi how xil baad qaaday, dad baa xadhiga kuu dhiibay, xaska gura xeryaha ooda, xalku daya xagguu joogo. Sidii gaadhi xiimaya xada waxaan u soo fuulay xilligaan haddeer joogno, xaglis dunidu way dhaaftay, marba xaalad kale weeye, dalba xeer la dhiga weeye, nin xogteenna loo dhiibo xoole aan ka doonaynin, noogu daraya xooggiisa na xukuma haddaan xulannay. Cabdow laysxagxagan maayo xilka adiga kuu dhiibnay. Intuu adhigu xaabaayo, dadku xaabo guranayo, qofba meel xasaagayo, adna aad xisbiga joogto, xamdi mahaddi weeyaane. Markaan xiinka kugu dhaafnay, xilka aannu kuu diidnay, xaal baannu kaa siinay. Adaa xeerka dhowraya, adduunyada la xaalaya, xuduudaha adkaynaya, xumaan oo dhan diidaya. Waan soo gaagaabinayaa gabayadayda. Waxaan kaloo leeyahay xisbigii rajada shacabkow, runtii dadku kuu riyaaq, reerreer ma jiro, maanta la isku raac in lagugu rido. Adna noqon ratiga marka roobku doo dadku uu rartee aan gelin ragaad, jeer uu rayska tago, jeer uu rayska tago. Xusbigii raggow, xusbigii raggow, roodooyinka iyo xusbigii raggow, waa lagu rabaa dadka raalli geli. Roodooyinkiiyo xusbigii raggow, waa lagu rabaa dadka raalli geli. Gabaygaa ma dhammaystirayo, laakiin waxaan iminka sii daynayaa kii laygu xidhay. Hadduu qofku waana diido, walaalnimo qaadan waayo, waraabaha kuuma dhaamo. Nin baa beri wayse qaatay, warduu gacantaa ku haystay, wadaad baa loo yaqaanay, waxbuu show maaganaaye, weeraa lagu yidhi wan qaado. Hadduu waddankeennu waashay, dalkeennu hadduu wareeray, ninkii waday uu nawiiqay, adduunyadu waa wareegto, waxyeellada laguma waaro, wallaahi war baa sidaaye, walaala dadow dhegaysta. Sidii waqal meel ku hooray, waddanka helay oo wanaajay, Waddani weynaana siiyey, waxaa wada ruux wanaagsan ilaa Widhwidh iyo Wajaale, tukaa waaqlaan waraystay. Hadduu wadku waayo daayo, inuu wadayaan hubaaye, Waddani cidi waabin mayso. Waddani weelkeenna weeye, dadkoo dhani wuu wakiishay, warkiisana wuu u sheegay, waraaqana wuu u dhiibtay. Cabdow weedhaa baxaya, adaa weligaa maqlaayey, walaaciyo wayda taagan, adaa wax ka qaban karaaya, adaan nagu weyraxaynin, adaan wariyaa xidhaynin, adaan weel buuxsanaynin, adaa wacadkii aad qaaday Markiiba ka weecanaynin. Wahay waa baana fuulay, walaac baa noo dhammaaday, wareernoo waala gaadhnay, waxaan wadanaanu weynay, adduunyadu naga wareegtay. Cabdow weer xidho hawaaban, waxay wiiqeen wanaaji.
Aad buu mahadsan yahay abwaanku. Wakhtigoona hayaa.